Barnaamijkan oo halkudhigiisu yahay "Xog Helaa Tala Helo", islamarkaana ay soo qabanqaabisay Hay'adda Istatiistikada Qaranka Soomaaliyeed, ayaa diiradda saaraya sahan ballaaran oo lagu ururinayo xogaha la xiriira caafimaadka, waxbarashada, nafaqada, biyaha iyo nadaafadda, xaaladaha carruurta iyo haweenka Soomaaliyeed. Sahankan ayaa laga sameynayaa 17 ka mid ah 18-ka gobol ee Soomaaliya, waxaana lagu sameynayaa guryaha Soomaaliyeed si loo helo xog dhammaystiran oo ku saabsan carruurta, haweenka iyo qoysaska ku nool magaalooyinka, miyiga, xeryaha barakacayaasha iyo deegaanada reer guuraaga ah. Munaasabadda daahfurka waxaa ka qayb galay xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka, deeq-bixiyayaasha caalamka, mas'uuliyiin ka socday Hay'adda Istatiistikada Qaranka, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, iyadoo uu si rasmi ah u daahfuray Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Cabdisalaan Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee Hay'adda Istatiistikada Qaranka, ayaa sheegay in ay farxad weyn u tahay daahfurka sahankan toddobaad, waxauna tilmaamay in xogta laga helayo sahankan ay horseedi doonto in la gaaro go'aano sax ah oo lagu hagi karo siyaasadaha qaranka.
Runtii farxad ayay tahay inaan daha furno Multiple Indicator Cluster Survey ama sahanka tusayaasha badan. Sahankan runtii waa mid muddo dheer soo socday, ilaa 2021-dii uu soo bilaabay shaqadiisa. Planka, sababto ah markii plan la qorto, lama ogaan karo horumarka planka laga sameeyey haddii aysan jirin data lagu cabiro horumarka la gaaray. Marka survey horaa jira oo runtii DHS oo kale ama Demographic Health Survey oo baseline data aan ka heli karno. Survey horaa jira oo mataqaan hay'addu soo qabatay, kuwaas ayaan kaga cabir qaadan doonaa surveyga markuu soo baxo, xaggee loo dhaqaaqay dhanka waxbarashada, caafimaadka, sanitationka iyo inta hadda aan sheegin oo tirada badneed. Waxaan rajeynayaa in surveygan iyo xogta laga heli doono uu soo ziyaadiso aqoon iyo xog lagu go'aan gaari karo, korna u qaadi karta siyaasadda iyo hufnaanta iyo horumarka Soomaaliya.
Qaar ka mid ah wakiiladii ka socday dowlad goboleedyada iyo hay'adaha dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda sahankan iyo sida uu gacan uga geysan karo qorsheynta adeegyada bulshada.
Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo una hambaliyeeyo hay'adda statisticska iyo hoggaankeeda, oo runtii la odhan karo waxa weeye qaranka mustawihiisa kor bay u qaaday intii hadda ay shaqaynaysay. Wasaaradda maaliyadda waxay la shaqaysaa hay'adaha kala duwan oo dowladda siyaabo kala duwan oo badan. Waxaan isla nahay bahda dhaqaalaha. Waxaan ka warhayaa shaqooyinka policieska iyo datada iyo evidencega iyo siday shaqada u wadaan. Waxay base u tahay wax kasta oo dowladdu ay rabto inay go'aan ka qaadato.
Runtii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay sahankan u aragtaa shaqo istaraatiiji ah oo lagula xisaabtam, lagula socon karo hirgelinta qorshaha isbeddelka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, isla markaana lagu cabirayo baahiyaha dhabta ah ee bulshada Soomaaliyeed.
Mas'uuliyiintii iga horreysay baa sheegay, haddii aadan lahaysan xog sugan oo lagu kalsoon yahay, aad iyo aad bay adag tahay in laga shaqeeyo horumar. Hadday tahay qorsheyntiisa, waxa ugu adag waa in la qorsheeyo waxa ama planka la sameeyo.
National Statistics wuxuu soo reebay ma lahan, hadday noqotay caruurta, hadday noqotay hooyada, hadday noqotay dhalinyarada, hadday noqotay xoolaha, hadday noqotay bad iyo beri wixii ku nool intaba, waxay soo dhaaftay ma lahan runtii. Waana ma aragtay hay'ad loo baahnaa oo waddankeenu aada uga baahnaa.
Galmudug sanadkan waxay diyaarinaysaa STP ama qorshaha dowlad stateka oo la jaan qaaday NTP-ga. Marka waana kii afaraad oo ay Galmudug diyaariso.
When it comes to data, markay education sector joogto, mostly waxay quseysaa high education sector, ayagaa researchka ugu badan sameeya. Farxaday noo tahay inaan qeyb ka ahaano daahfurka sahanka tusaalayaasha badan. Waan u hambalyeynayaa Hay'adda Statistikada Qaranka.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, iyo Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa si wadajir ah uga hadlay muhiimadda barnaamijkan, iyagoona xusay in xogta la helayo ay taageeri doonto siyaasadaha dowladda ee la xiriira adeegyada bulshada.
Runtii sharaf gaar ay tahay haddaan nahay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada inaan ka soo qayb galna sahankan oo macno weyn ugu fadhiya marka laga hadlayna arrimaha bulshada. Runtii 95 90% datada lala soo la heli doono waxay kaabi doontaa ama dhammaystiri doontaa xogaha yar ee aan haysana dhanka social service sector.
Tusahan ama sahankan tusayaasha badan la dhaho waa kii toddobaad oo dee maalin kastaba wax lagu daro. Adduunyada wuxuu ka dhaqan galay 2023-dii. In Soomaaliya oo aa ogtihiin tabarteeda iyo aqoonteeda iyo technicality-ga loo baahan yahay inaan hadda ku biirno sanad iyo bar ka bacdi oo aan qayb ka nahay inaan isu diyaarinay inaan Soomaaliya ka qabanno, annagoo wax badan ka ogaanayna xaaladda caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo oo cunto iyo maxaan ku dhahaa nadaafad iyo waxoo dhanba la xiriira. Waxay ku tusinaysaa sidii Soomaaliya diyaar ugu tahay inay adduunyada ay la jaan qaato howlaha waaweyn oo horumarineed, khaasatan arrimaha deetada iyo xogta Soomaaliya.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac oo furitaanka xafladda ka hadlay ayaa xusay in berigii hore dalka aanu lahayn halbeeg lagu cabbiro shaqada dowladda, balse daahfurka sahankan tusayaasha badan uu sahli doono helidda xog dhab ah oo lagu qiimeeyo horumarka adeegyada bulshada.
Dal site weyn oo dhisme ka socdo oo injineerna aan lahayn, architectna lahayn, rag intay iska soo galaan ninba uu meel iska dhisto, de meesha waxa ka soo baxaya wax yaab lay noqonaya. Yacni ma jirin halbeeg lagu cabirayo shaqada dowladeeda la qabanayo. Waxaa taa inoo sii raacday, innagu mala traditionkeeni waxbaynuba isku dabiibi jirnay, qoliyo dalal shay intay ka yimaadaan iyaguna daawo inoo keeni jiray, malaha aynaan u baahnayn ba mararka qaar. Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Beene Beene iyo agaasimahaba iyo howlwadeennadaba aad iyo aad baan uga mahad celinayna dadaalka ay sameeyeen.
Maxamed Cabdulaahi Roble, warbaahinta qaranka, Muqdisho.